Halkani oo ah dooxa weyn ee Shimbireley waxaa maanta isugu soo baxay kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, kuwaasi oo ku oogayey tukashada salaada Ciidulfitriga, taasi oo maanta laga ciiday dhammaanba caalamul Islaam. Tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga waxaa bulshada Oodweyne kala soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, cuqaal, salaadiin iyo culimaaudiin tiro badan. Waxayna halkaasi bulshada uga jeediyeen duca iyo dardaaran ku aadan maalintan ciidda.
Waxaynu soo dhammaysannay cibaado aad iyo aad u weyn oo cibaadata soom shahri Ramadaan, ruknun min arkaani alislaam. Bishii Ramadaan cibaadadeedii baynu soo dhammaysannay. Allah inaga aqbalo. Ilaahay dhammaanteen meel muslim joogaba Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga aqbalo. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaynu leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa inuu inoo aqbalo oo miisaanka xasanaadka guddoomiyaha inoo bilaabay iyo inteenna kale dhammaanba uu inoogu daro. Allah subxaana wa tacaala saasaynu ka baryaynaa.
Dadka muslimiinta ahina maanta waa kuwa isu soo baxay, waa kuwa wada nuuraya, waa kuwaa soo cibaadaystay. Cibaadadaa inay mustamir ka dhigaan, cibaado daa'ima oo la sii kordhiyo. Waxaan la yidhi qofka waxaa lagu gartaa camalkii hore in laga aqbalay markuu ka dambe sii wado ee uu wanaajiyo ayaa lagu gartaa in kii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay.
Bishii barakaysnayd ee aynu soo cibaadaysannay ee aynu soo soonnay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cibaadadeennii uu inaga aqbalo oo Ilaahay inagu siiyo dembidhaaf iyo ajar. Ilaahay ha inagaga xoreeyo cadaabta. Intii dhimatay ee maxaanku muslimiintahayd ee bishaa barakaysayd dhimatay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso geeyo. Inta xanuunsanaysa ee bugta, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka dulqaado xanuunka. Ee dhammaanteenna waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu khayrkeedii iyo xasanaadkeedii Ilaahay ina siiyo.
Xadeed innagoo soo soonnay oo soo cibaadaysanay ayaa Ilaahay wuxuu inoogu soo afjaray maalin isu soo bax oo farxadeed. Waxaan ku baraarujinayaa wacdigii waxaa inoo dhameeyey culimmada, Allah inagu anfaco. Waxaan ku yara dhiirigelinayaa oona ku baraarujinayaa bulshada inay qaataan waanada. Waanada sheegisteeda waxaa ka muhiimsan qaadashadeeda iyo dhaqangelinteeda. Muslimiinta dhammaantood maanta farxadda waynu la qaybsanaynaa, waynu hambalyeynaynaa ciidda, waynu soo dhoweynaynaa. Ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo waxaynaba farxad baynu maanta la wadaagaynaa, iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gasha xafladda ciidda inaynu farxad la wadaagnaa la doonayaa, oo nin kasta xaafaddiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisaba uu farxad la wadaago gaara, mid caamana aynu wadaagno. Ilaahayna wixii aynu dee weydiisanayno maanta oo kale waa muhim, oo waxa weeye macsuumadaha Ilaahayba halkan oo kale lagu bixiyaa. Markaa dadkii xanuunsanayey ee ina soo codsaday horta iyagu waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha caafiyo dhammaantood, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Cid kastoo jiran Ilaahay ha ka qaado waxa meesha ay ka jiran tahay. Raxmaddana Ilaahay mid khayr qabta ha inoo shubo, mid hore inoo shubay ta horena aan ku shukrino, aan Ilaahay ugu shukrino.
Dhammaan dadweynaha islaamka ah, dadweynaha Somaliland iyo gobolka Daadmadheedh dadweynaha ku nool, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu nagu gaadhsiiyo. Intaa haddaynu dhaafno, waxaynu soo soonnay muddo 29 casho ah. 29-ka cashaynu soomaynay, masaajidadu way buuxeen. Waxaa la tukanayay taraawiixdii, waxaa la tukanayay salaatuleylkii. Maanta maxaa laynooga baahan yahay? Dad badan baa maanta halkaa ku sii daynaya cibaadadii ay wadeen. Waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Daadmadheedh, cibaadadii sidaynu u tukanaynay si la mid ah aynu u wadno oo aynugu tukanno oo iyaynaan kaga hadhin halkaa. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, maanta dooxan waynu joognaa, dooxii Oodweyne weeye. 20 casho ka hor sigada ka baxaysa waa ogeydeen nicmooyinka Ilaahayna siiyey. Maantana wataa aad mooddo laami kamadhacada ah ee ay mataqaanaa biyihii maray.
Dabayshii iyo siigadii iyo wixii ku jiray baa inaga dhabeen. Waxaan halkan oo kale idinka sheegayaa salaan uu madaxweynaha qaranku u soo diray dadka Daad Madheedh oo gobol walba yidhi iga gaadhsiiya, taana waan idin gaadhsiinaya, de waa waajib saaran.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.